Laakiin hadda qorsheheena ugu horeeya waa in horta dadkii salka loo dhigo, loo celiyo guryahoodii, kuwii guryahoodii iyo wixii ay dumeenna guryahoodii lagu celiyo. Howlo badanaa noo yaalla marka, laakiin qorshaha ugu horeeya waa in dadkaas guryahooda dib loogu celiyo. Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, bahda raadiyaha iyo TV-ga qaranka. Runtii saad sheegteen, waxaan gaaray maalin ka hor magaalada Beledweyne. Saad ogtihiinna magaalada Beledweyne ka deegaan ahaan waa magaalada aan kasoo jeeday, deegaan doorashada iga ah marka laga soo tago Hirshabeellada guud. Saad ogtihiinna waxaa ka jiray fatahaado dhawaanba ku dhuftay magaalada iyo guud ahaan deegaanada ku hareereysan degmada Beledweyne. Haba usii kala darnaadaana guud ahaan Hirshabeelle, laakiin Beledweyne ayaa usii darnayd. Marka safarkeyga wuxuu daarnaa kuurgelinta iyo indha-indhaynta iyo bal horta wax ka qabashada arrimaha dhacay, maadaama bulshadii aan mas-uuliyiinta unahay meesha ay joogaan, bal inaan booqano, soona indha-indhayno qaabka wax u socdaan iyo maxaa ay heleen oo dhankii hay-adaha in lagala hadlay iyo ayaga laftirkooda dhibka ay qabaan iyo dhibaatadan soo noqnoqoto maxay tahay. Marka safarkeyga inta badan wuxuu ugu daarnay indha-indhayn iyo kuurgelid iyo xog waraysi iyo inaan ogaado bulshadii ku dhaqanay deegaanadan Beledweyne, degmada Beledweyne ereyadeeda ah, bal dhibaatooyinkii wixii soo wajahay. Intaasuu daarnay safarkeyga.
Ma jirtaa ilaa hadda kormeer guud oo ka wasaarad ahaan ama ka wasiir ahaan oo aad samaysay oo ku aadan dadkii halkaa iyagu dhibaatooyinka fatahaadda ay ku dhacday, inaad goobahoodii aad ugu tagto, kormeerto iyo sida ay wax u jiraan?
Cabdirasaaq, waa sax. Anigu daraad aan imid, shalay ayaan joogay, shalayna kulamo iyo waxbaan waday. Laakiin saad ogtihiinba wasaaradda waxaa jooga xafiis shaqeeya, inta isku duwo ayaa jooga, tiim oo wasaaradda tiimkeeda kamid ayaa jooga. Kormeerada ayagaa sameeyey qaar, ama waa i dhiman yihiin oo hadda ayaan sameyn rabaa. Laakiin waxa ugu horeeyan sameeyey waxay tahay in horta bulshadii aan la kulmo, maamulkii meesha ka jiray aan la kulmo, go-aan lay degmada iyo heer gobol, bal inaan iska warsado xaalka siduu yahay. Meel markaad timaado adaan xogteeda iyo wareysigeeda iyo waxa meesha lagaa jira iyo waxa caqabadaha jira aan ogeyn, kuurgalidan kale iyo kormeerka kale hore lagama bilaabi karo. Laakiin annaga already wasaaradda kama ay maqnayn, isku duwo ayaa halkan joogo oo shaqadiisana qabsaday, markasta meel meelahana booqday inta badan. Annagana waan tegi doonaa, laakiin muhiimadda magaalada waa magaaladii aan u dhalanay, waa naqaan caqabadaha ka jira iyo waxa hadda kormeerkeeda iyo waxa hadda aan u nimid. Inta badan waa in xoogga la saaro bulshadaas wixii dhibki soo gaarisay ay uga qaban lahaayeen iyo in la keeno sidaan si ka duwan ee maalin walba laguma jiri karo magaaladii in biyaa looga baxay la yidhaahdo, 2 bil kadibna haddana biyo la-aan mararka qaar laga sheegto webigii uu eber noqdo. Midda kormeerka markaa dib usoo laabto, wasaaradda way joogtay, shaqaalaa u joogo, isku duwaa joogo, waana haynaa xogta iyo meelaha iyo waxyaabaha u dardaran. Waxaan u nimidna aniga wasiirkii anaan u nimidna waxaa waaye inaan dhamaystiro wixii tiimka inta jooga ay soo gudbiyeen sidii wax looga qaban lahaa.
Waa gartay wasiir, waxaa jiray kulamo aad la qaadatay qaar ka mid a maamulka gobolka, iyagu maxaad dhankooda kala hadlaysay?
Dhankooda waxaan kala hadlayay dee khayralaasi way dadaaleen ayaga. Intaan hadda ogahayna orod uma yaro. Maalintii fatahaadda dhacday waxaa horta ay isku soo aadeen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo jooga, isla markiisaad la socotaan guddi ayuu dhisay oo gurmadka fatahaada ahaa. Guddigii maalintii laga soo bilaabay ilaa hadda shaqay wadeen, walow hay-adaha ka dareemayna gobolka jooga gaabis badan oo arrinta markay dhacday emergencyga sidii la rabay inay uga jawaabin. Haddana maamulka intaan la kulmay iyo intaan anoo maqanba la socday, shaqo fiican ayay qabteen, haddana way wadaan. Inta badanna hay-adaha hadda ayay dhaqdhaqaaq bilaabeen. Marka waxa aan kala hadlaya waxay ahayd wixii halkay u marayaan, wixii ay dowlad ahaan Hirshabeelle uga baahan yihiin oo u baahan kaabis, iyo wixii oo ka wasaarad ahaan ama wasiirada wixii lagu kordhin karo, iyo dadaalkooda inay sii wadaan iyo mahad celin. Intaasuu ku saabsanaya isxog waraysigeena.
Wasiirkii horumarinta iyo reer miyiga iyo adkeysiga aafooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa tahay. Bal qorshahaaga kaga aadan arrinta meesha ka jirta hadda Beledweyne maxay tahay?
Cabdirasaaq, qorsheeda meesha kaga aadan, saad ogtahay, wasiirka horumarinta reer miyiga markaad maqasho, magaalada Beledweyne waxaa hoos yimaado inta badan tuulooyin ku teedsan iyo degmo kastana waa sidoo kale. Bal inaan ka warqabno halka ay ku ekayd awal ama markay wax dhacaan magaalada gudaheeda ama degmada markaas magaala madaxda gudaheeda bes. Waxaa jira webiga meelo badan uu soo maro, tuulooyin uu kasoo bilowdo, tuulooyin uu maro oo intaba mararka qaar aan xoogga la saarno magaalada. Annaga marka ka mas'uuliyad ahaan, annagoo mas'uuliyaddii guud ma saaran tahay, haddana mid gaara ah oo dadka tuulooyinka ku dhibanaya sida tiimkii hore intuu sii joogay isku duwa uu hoggaaminaya ay meelo badan kormeer ku tageen, in ayagana laga warqabo oo waxa la qabanaya ama dadka la gargaaraya ama hawshan fatahaadda laga caawinayo inay ku ekaanin magaalada gudaheeda. Sidaa darteed tuulooyinkii ugu dardarnaay ama geesaha ahaa inta la gaari karana loo baxo. Maamulka degmada weliba si khaasaan ugala hadalnay, qaar kamida hay'adaha iyagana intaan Xamar joogan soo degan aan ka wada hadalnay, qaar hadda wada hadal noo socdo iyo intoon shir ku qaban doono ayagana hay'adaha magaalada ku sugan oo intaas aan kala hadli doono. Safarkood inta ugu weyn oo gaarnay waa intaa ka warqabidda deegaanada ka baxsan magaalada Beledweyne oo ayagana ay fatahaadu saameysay.
Waa gartay. Ilaa hadda marka waxaad wadaa weli kulamadii arrimahaasi aad ugu guurkali lahayd. Haddii aad qiimeyn guud kadib aad ku samaysaan ka wasaarad ahaan, maxaa markaa idinkaga aadan qorshayaal oo arrimahaasi aad rabtaan inaad ku wajahdaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba?
Cabdisaaq, waa mahadsantahay. Horta qorshayaalka dhow iyo kuwa fogba, horta hadda dadkii waxay u baahan yihiin in la caawino. Dad guryahooda burbureen, biyo ka galeen, soo baxay, banaanka taagan. Waa dareemi kartaa caruur aan meel ku hoyata haysanin, kii noqon lahayna gurigiisa xitaa uu ka burbursan yahay. Horta marka hore waa in bulshada salka loo dhigo, wixii markaas ay tagan yihiin laga caawiyo. Qorsheheena fog fogna haddaaban kugu daray waa in la helaa, ha noqoto magaaladan Beledweyne ama guud ahaan Hirshabeelle, meelaha webiga ku teedsan, tuulooyinka ha ahaadaan, in sidaan si ka duwan xalkeeda loo wajaho. Madaxweyne ku-xigeenkii oo kala jooga hadda, madaxweynaha horey u joogay markii fatahaadda dhacaysay, bal in guud ahaan Hirshabeellena waa laiska warsaday oo wax badanaa lagala hadlay hadda hay'adaha khusayso, bal inay markaan indhaha furnaadaan oo waxaan soo noqnoqday mar dambe ay dhicin. Ka wasaarad ahaanna qorshayaal badanaa noo degsan, laakiin hadda qorsheheena ugu horeeya waa in horta dadkii salka loo dhigo, loo celiyo guryahoodii, kuwii guryahoodii iyo wixii ay dumeenna guryahoodii lagu celiyo. Howlo badanaa noo yaalla marka, laakiin qorshaha ugu horeeya waa in dadkaas guryahooda dib loogu celiyo.
Ugu dambeyn, Wasiir Axmed, fariintaada guud ee warbaahinta qaranka maxay tahay?
Warbaahinta guud ee qaranka waa mahadsan yihiin. Fariinteyda ku aadan guud ahaan dadka reer Hirshabeelle iyo qurbajoogta Hirshabeelle meel walbay joogaan, waxaan u dirayaa in dadka ayaga ayaa isgargaaro. Maalin kasta wax hay'ada laga sugo dadka kuma filno. Bulshada reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, in iyaga mar walba ay isgarab istaagaan dhammaan walaalahood u baahan, sida qaar hadda ay ganacsatada qaarba ay wax soo gaarsiiyeen, in ganacsatada weliba ha joogaan Muqdisho ama Beledweyne, wuxuu Ilaahay siiyo waxay ka bixiyaan, walaalahooda dhibaataysanna ay u gargaaraan. Guud ahaanna dadka reer Hirshabeelle in laysku tashto dhexdooda, iyaga intay hay'ada wax ka sugulaan laysku tashto. Sidoo kale hay'adaha kuwa localka iyo kuwa caalamiga ah waxaan ku dirayaa ayagana in arrintan sida loogu talagalay ay u wajahaan. Ee Hirshabeelle oo qorshe ayay u dejisay qaababka xitaa dadkan tabaaleysan lagu caawinayo, iyadoo raacaysa brosesyadii iyo qaabka ay u rabto dowladda Hirshabeelle inay maraan. Sidoo kalena waxaan kala hadli doonaa hay'adaha una farayaa iyay dhicin sida haddaba dhacday gaabis ka yimid marka ay wax dhacaan emergency ah, responsiga inuu daaho oo marka hay'addii mararka qaar waxbaba ay diyaarsaneen. Waa in hadda kadib intaas ay iska ilaaliyaan, diyaar garoobaan. Ilaa markay fatahaad imaanayso mar walba digniinaa kasoo horeeya. Digniinada marka lasoo jeediyo waa inay hay'adaha diyaar garoobaan. Waana mahadsan yihiin hay'adaha qaar oo haddaba shaqada wada, kuwa hadda assessmentiga iyo dhaqdhaqaaqyada kale wada, ayagana waa mahadcelinaynaa. Guud ahaan hay'adaha ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in si dhaqsada ay uga jawaabaan arrinta ka dhacday guud ahaan deegaanada Hirshabeelle oo uu saameeyey webiga Shabeelle.